Alxamdulilah rabbilcaalamiin, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alla aleh wasalam. Runtii maalmahan magaalada horumar fiican baa ka socday, horumarkaasoo ay ka fulinaysay maamulka dowladda hoose oo uu kow yahay maayarka degmada Ceerigaabo, xildhibaanada golaha deegaanka iyo dhammaan howlwadeennada shaqaale weynaha dowladda hoose. Aad baan uga mahadcelinayaa. Waxaa maanta dumin ku socotaa oo maalmahanba gacantaan ku haynay guryo badan oo waddooyinka soo galay. Eriyadan isku raran bay ahayd, dhul bay ahayd u baahnayd in wax weyn laga qabto. Waxaan uga mahadnaqaynaa dhammaan cid kastoo nagala qayb qaadatay, dadka oggolaaday in guryahooda la dumiyo oo u oggolaaday inay wadda soo gashay. Runtii aad baan uga mahadcelinayaa. Saaka waa feyskii u dambeeyey, waa waddadii maalintii dhaweytaan dhagax dhignay. Insha Allah maalmaha soo socdaan waxaan arki doonaa iyadoo xadhigga laga jaray. Cid kastaba aad baan uga mahadcelinayaa insha Allah. Waxaan bulshada u sheegayaa cid kastoo waddo gashay oo waddooyinka xidhay in sida qolyahani noola shaqeeyaan si lamida ay noola shaqeeyaan. Annaguna waxaan diyaaru nahay inaan waddooyinka furno, waddooyin cusub dhisno. Dhabbadii horumarkaa la qaaday, magaaladu waa nabad, amnigeeduna aad buu u fiican yahay. Waa aragtaano maadaama horumarkii iyo nabaddii iyo wax walba isgarab socdaan. Mahadda waxaa la ilaah ka sokoyna waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka. Waxaan kaloo isaga laftiisa u mahadnaqaynaa maamulka gobolka, maayarkayga oo isagu laftigiisu qayb ka ah, xaaladiisa caafimaadna runtii ay aad u fiican tahay, taladana aan isaga ka qaadano ugu dambaysa, aniguna aan nahay gacmihiisii. Runtii dadku mas'uuliyiin waxay ku yihiin in dadka kala sarreeya ay is ixtiraamaan. Annaga ixtiraam baa naga dhexeeya, maayarka wuu naga sarreeyaa, waa mas'uulkaygii koowaad, annaguna gacmihiisa baa nahay insha Allah. Annaguna diyaar waxaanu nahay inaan la shaqeyno mudaxileedkiisa insha Allah, aanu si fiican oo horena waan usoo wada shaqeynay, inta hadhayna aanu si wanaagsan insha Allah wada shaqeyno.